Xildhibaan Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa sheegay in hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi uu yahay mid sii kala fogeynaya bulshada, islamarkaana u muuqata midaan ku koobnayn isaga. Xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan kaga jawaabayaa hadalkii ka soo yeedhay shalayto ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan, arrinkaas oo uu Burco kaga hadlay. Suldaan Xasan barnaamij buu iska samaystaa samaysa. Mar horena wuxuu yihi Suldaan Gudba habeen telefoon kala soo hadlay oo maxay Xirsiqanu aha beri la caleema saarayey in Cabdisheebe Burco. Xalayna wuxuu ka hadlay barnaamij samaysa oo uu yidhi niman ayaa yidhi abti, ayaan ku yidhi abti, dabeetna waxay igu idhaaheen annaga Habar Jeclaan dhashay, adiga ma annagaa ku dhalay? Wuxuu ku jawaabay maye. Waxaan ku jawaabay buu yidhi maya, inan jeegaantaa waa idin dhashay. Qoladiina Habar Jeclana waxaan idin leeyahay buu yidhi marka inanta Jibriil Abokor inankay dhashay abti baa u tihiin ayuu yidhi. Marka waxaan leeyahay Suldaan Xasan anigu waxba odhan mayno una jawaabi mayno, laakiinse Muuse Biixi shalayta golihii wasiirada kalfadhigooda horreeye wuxuu yidhi qabyaaladdu waa mamnuuc, tiifiyadana laga soo dayn maayo, lagamana hadli karo. Suldaankiisii goodna wuu ka hadlay. Arrinta jeegaanta ee sii kala raraysa dadka ee turxaantu lahaa waan baabiinaya sii korinaysaana waa suldaankiisii, mar qurana kama joojiyo, khaladkana kama qabto. Markaana waxaanu qabnaa inuu Muuse arrinka isagoo ka dambeeyo ku diray, dadka kalena uu leeyahay ha iska daayaan qabyaaladda iyo xanafta iyo wixii dadka kala fogeynaya, dadkana waan isu soo dhoweynaya ayuu dadka ku yidhaahdaa. Xagga kalena wuxuu ka dirayaa suldaankiisii oo wuxuu doono macfal walba kaga hadlaya. Marka waxaan leenahay Muuse taa waynu isla garannay, waa tii Xasan Shiikh ee uu yidhi dusha kasuminoosa saddex gambo, dadkana abaabulkaad ka saaraysa adna hoostaad ku waddaa, waxaadse aanan damba uga lahayn ciddii ay waxyeelaysa taasu ha yeesho.
Guuleed Maxamed Aadan, Saab TV, Hargeysa.